Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ku aadan diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ka qabsoomi doona Soomaaliya. Xaliima Ibraahim Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa u sheegtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho goobaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay qorsheeyeen in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsanto in qayb ay ka tahay gobolka Banaadir, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka gobolka Banaadir kaalin mug leh ay ka qaataan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka ku nool gobolka Banaadir ay doonayaan in doorashada ay ka qayb galaan, taana la doonayo in xubnaha labada gole ee dowladda maqaamka caasimadda ay yeelanayso iyo arrimaha ku aadan doorashada qofka iyo codka ah ee la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto inay meel mariyaan golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dhankoodana ay diyaar u yihiin arrintaa in kaalin mug leh ay ka qaataan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.